Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 11-ka bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo shaacisay in wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay saddex jibaarmeen intii uu socday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo muujinaysa awoodda dalka ee hubka iyo agabka dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadaxaajoodayaasha Maraykanka wuxuu siiyey wakhti kooban oo ay heshiis kula gaari karaan Iiraan. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo wadaxaajoodii la sheegayo inay u socdaan dhinacyadaasi. Xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in kooxaha Israa'iiliyiinta ee deegaamaynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto ay xireen, weliba iyagoo adeegsanaya qoryaha Maraykanka uu farsameeyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Cumaan oo magaalada Masqad ku leh kulamo xasaasiya oo ku aadan xiisadda marinka Hormuus, iyadoo welina ay taagan tahay xiisaddaasi. Maraykanka ayaa u muuqanaya inuu ka quusanayo marinka Hormuus, waxaana hadda uu bilaabay in la adeegsado dhuumo shidaalka looga dhoofinayo waddanka Suuriya oo badda Mediterraneanka la marsiinayo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu dagaal abuuri doono, maadaama uu ogsoon yahay, sida uu yidhi, in uu ku guuldarraysan doono doorashada lagu wada inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay dalka Spain. Waxaa la sheegay in diinta ugu kobaca badan ay noqotay diinta Muslimka, iyadoo 30kii sane ee ugu dambeeyey daraasad la sameeyey lagu ogaaday arrinkaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa warbixin ku saabsan xildhibaan Maraykan ah oo sheegaya dhibaato culus inay ku qabsatay deegaanka Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo booqasho uu ku tegey. Xildhibaan Ro Khanna ayaa sheegay in Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta oo watay qoryaha M4 ee Maraykanku uu farsameeyo ay xireen isaga iyo wafdi uu hogaaminayay intii ay socdaal ku joogeen Daanta Galbeed ee la haysto horaantii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Khana ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in gaari ay saarnaayeen ay hareereeyeen deganayaal Israa'iiliyiin ah oo ku hubaysnaa qoryaha M4 maalinimadii Arbacada, xilli ay buuqanayeen qayb ka mid ah koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ay si joogtaha uga dhacaan weeraro ay geystaan Israa'iiliyiinta deegaamaynta halkaasi looga sameeyey. Khana oo laga soo doorto gobolka California oo la hadlayey Reuters ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan joognay tuulo ay deganayaal Israa'iiliyiin ah ay burburiyeen, waxayna dumiyeen iskuulkii, waxay sidoo kale cagta mariyeen tuuladaasi, annaguna waxaan keliya eegaynay waxa dhacay." Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Kadib waxaa yimid kooxdan hubaysan oo watay qoryaha darandooriga u dhaca ee M4, kuwaasi oo lagu sameeya Maraykanka. Wayna xireen, waxay xireen waddadii, kadibna waxay u yeereen militariga Israa'iil. Militariguna wuxuu la saftay iyaga halkii ciidamada Israa'iil ay la safan lahaayeen muwaadiniinta Maraykanka." Xildhibaan Ro Khanna ayaa fariin uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ciidanka Israa'iil ay sii wadeen xanibaaddii iyaga lagu hayay markii ay goobta yimaadeen, isagoo intaasi ku daray inay sameeyeen qalad weyn. Cameron Kasky oo ka mid ah kaaliyaasha Khana islamarkaasna ku jiray wafdiga ayaa sheegay in xildhibaanada iyo dadkii la socday la hayay in ka badan hal saac, islamarkaasna ay dalbadeen gargaar iyagoo la hadlay safaaradda Maraykanka ee Israa'iil. Kasky ayaa sheegay in ugu dambayn arrinta ay soo farageliyeen saraakiil u muuqday inay yihiin booliis, taasi oo keentay in kooxda la sii daayo. Waxaa xusid mudan xildhibaankan in inta badan lagu yaqaan inuu aad u dhaliilo Israa'iil. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bal markale waxaynu eegaynaa intayna ka bixin wararka Israa'iil. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa si adag u cambaareeyey Netanyahu, isagoo weliba ku eedeynaya inuu doonayo inuu carqaladayo doorashada lagu wado dhowaan inay ka dhacdo Israa'iil, islamarkaasna uu abuuri doono dagaal. Warbixin amuurahani la xiriirta waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Waraysi uu Ehud Barak siiyey telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu amri karo weeraro lagu qaado bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Lubnaan amaba duleedka koonfureed ee Beyruud si uu uga jawaab celin uga helo Xisbullah, taasi uu sheegay inay horseedi karto dagaal gobolka oo dhan ku fida kana baxa iska horimaad u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah oo keliya. Barak ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Netanyahu uu qaadi karo tallaabooyin kale haddii uu dareemo inuu luminayo guul laga helo doorashada, isagoo ka digay suurtagalnimada ah in qalalaasyo iyo rabshado ay ka dhacaan goobaha codadka lagu tirinayo si loo carqaladeeyo hanaanka doorashada. Waxa uu sheegay in ujeedada digniintiisu ay tahay in laga hortago dhammaan xaaladahaasi, isagoo xusay in bulshada iyo hay-adaha ay tahay inay ka feejignaadaan suurtagalnimada tallaabooyin noocaasi ah. Digniinta Barak ayaa kusoo beegmaysa iyadoo siyaasiyiin kale oo mucaaradka uu ku jiro Avigdor Lieberman iyo falanqeeyaal Israa'iiliya ay hore uga digeen in Netanyahu uu qaadi karo tallaabooyin milatari sababo la xiriira doorashada. Dhanka kale, ra'yi ururin dhowaan la daabaca ayaa muujisay hoos u dhac ku yimid kalsoonida Netanyahu iyo xisbigiisa Likudka, iyadoo uu xisbiga mucaaradka ee Yashar uu hogaaminayo taliyii hore ee ciidamada Israel Gadi Eisenkot uu markii ugu horeysay hogaanka u qabtay saadaasha kuraasta baarlamanka. Sida ay muujinayaan natiijooyinka, xisbiyada mucaaradka ayaa heli kara aqlabiyad kuraasta baarlamanka ah, inkastoo dhismaha dowlad cusub ay ku xidhnaan doonto isbahaysiyada siyaasadeed ee ka dhalan doona doorashada. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaaga Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Bal markan aynu ka gudubno Bariga Dhexe, waan usoo laaban doonaa oo xaggaasi aynu eegno Bariga Fog. Kuuriyada Waqooyi ayaa si adag u cambaaraysay shirkii dhowaan ka dhacay waddanka Turkiga oo ay yeesheen madaxda NATO, waxaana ay ku eedeeyeen gaashaanbuurta iyo xulafada Maraykanka inay ishubaynayaan. Islamarkaasna Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay si adag uga soo horjeedo dhammaanba.
Waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay. Warbixin iyo arrimahan wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Kuuriyada Waqooyi ayaa war ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay Mareykanka iyo xulafadiisa, iyadoo ku eedeysay in ay wadaan ciidamo ururin iyo dardargelinta hubka kadib shirkii NATO ee toddobaadkii hore dhacay. Wakaalada wararka rasmiga ah ee KCNA ayaa soo xigatay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo lagu sheegay in Pyongyang ay ku eedeysay hogaamiyeyaasha NATO inay ku tilmaameen hanjabaad ku dhaqanka xuquuqda madax banaanida ee sharciyeysan. Shirkii NATO ee Turkiga ka dhacay Talaadadii, mas-uuliyiinta NATO waxa ay ku dhawaaqeen heshiis ku saabsan soo iibsiga qalab militari iyo warshado difaac oo qiimahoodu uu ka badan yahay 50 bilyan, xilli xulafada Yurub ay sii wadaan cadaadis ay saarayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si uu u qaado qeyb weyn oo kamid ah qarashaadka difaaca isbahaysiga. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa intii uu shirkaasi socday sheegay inuu rajeynayo in Seoul ay ballaarin doonto iskaashiga ay la leedahay dalalka xubnaha ka ah NATO, gaar ahaan dhinacyada cilmi baarista iyo horumarinta oo ay ku jiraan tiknoolajiyadda casriga ah iyo soo saarista nidaamyada hubka. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in shirkan uu muujinayo in NATO ay tahay isbahaysi u diyaarsan dagaal, islamarkaana uu raadinayo waxa ay Pyongyang ku tilmaantay dano juqraafiyadeed oo gaar ah, kuwaas oo lagu wiiqayo nabadda iyo amniga Yurub iyo Aasiya iyo badweynta Basifiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in Pyongyang ay ilaalinayso madax banaanideeda, danaheeda amniga iyo nabadda gobolka, iyadoo sheegtay in ay adeegsanayso nidaamyadeeda madax banaaneed ee xaqa ay u leedahay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Trump oo la sheegayo wakhti inuu u qabtay ergada wadaxaajoodka ee Maraykanka, iyo sidoo kale Iiraan oo sheegaysa inay saddex jibaartay samaynta iyo farsamada diyaaradaha droniska. Wararkaas iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah, halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo, waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, si gaar ah colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Iyadoo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, ayaa dhinaca kale Waxaa gobolka dul hoganaysa daruur colaadeed, iyadoo dhiilo colaadeedna ay taagan tahay, hadallo ad adag oo xanaf lehna hawada laysu marinayo. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa siiyey wadaxaajoodayaasha Maraykanka waqti xadidan oo ay ku gaaraan heshiis ay la galaan Iiraan, sida saraakiil Maraykan ah ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AP. Sida warbixintu sheegtay, maamulka Trump wuxuu doonayaa in wadaxaajoodyada lagu soo afjiro muddo gaaban, iyadoo haddii aan horumar muuqda la gaarin la tixgelin karo, sida hadalka loo dhigay, tallaabooyin kale. Ilawareedyadu waxay sheegeen in wadaxaajodyadu weli ay socdaan, balse ay jiraan caqabado waaweyn oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaydka uraniumka la bacrimiyey iyo amniga marinbiyoodka Hormuus. Dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysanaysa in Iiraan shuruudaha Washington ay buuxiso, islamarkaasna ay soo bandhigto wakhti kama dambaysa oo ay ku gaari karto heshiis. War kale oo arrimahani la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa goor dhaweyta war ay soo saartay waxa ay sheegtay in wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo dhiggiisa Cumaan Beder bin Xamaad Al Busaydi ay magaalada Masqad ee waddanka saldanadda Cumaan kaga wada hadleen xiriirka labada dal, horumarada gobolka iyo marinka Hormuus. Wasaaradda waxay kaloo sheegtay in Araaqji iyo dhiggiisa Cumaan ay Masqad isku dhaafsadeen aragtiyo ku saabsan hababka lagu xaqiijin karo maritaanka maraakiibta ee marinka Hormuus, iyadoo la sheegayo in isafgaradna arrinkaasi uu dhow yahay. Xagga Iiraan haddii aynu ku sii soconno, war weyn ayaa soo baxay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Siihayaha wasiirka gaashaandhigga Iiraan, sarreeye guuto Maajid Ibn Alriza, ayaa daboolka ka qaaday in wax soo saarka noocyada kala duwan ee dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee gudaha dalka lagu farsameeyo uu saddex jibaarmay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo dhinac ah. Waa Iiraan iyo Maraykanka oo Israa'iil ay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee internetka ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey uu muujiyey in aqoon-yahanada Iiraan iyo maalgelinta lagu sameeyey tiknolojiyadda casriga ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee awoodda difaaca dalka. Maajid Ibn Alriza ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in wax soo saarka hubka iyo qalabka difaaca uusan hakad gelin xitaa hal maalin intii dagaalku uu socday, isagoo hoosta ka xariiqay in qorshaynta warshadaha difaaca ay suurto gelisay in wax soo saarka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu sii socdo, islamarkaasna awoodda wax soo saarka droniska ay saddex jibaarantay. Waa hagaag, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu eegaynaa war u muuqda Maraykanku inuu ka quusanayo marinkan Hormuus. Waxaana jira warar sheegaya in laga fakerayo dhuumo shidaalka inta lagu qaado waddamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe in laga dhoofiyo meelo kala duwan. Sacuudiga hadda xoogga wuxuu saaray dhuumo shidaal oo taga Badda Cas, halkaasna shidaalka laga dhoofinayo. Imaaraadku wuu isku dayey oo wuxuu damcay dhankan badda Cumaan inuu ka dhoofiyo, laakiin Iiraan baa xiratay halkaasi. Hadda Maraykanku waxaa leeyahay wuxuu diyaarinayaa qorshe kale oo ka duwan arrimahani. Maraykanka ayaa kala shaqaynaya Ciraaq iyo Siiriya qorshe dib loogu dayactirayo dhuun shidaalka horey loogu adeegsan jiray in lagu dhoofiyo, taas oo ka soo baxda magaalada Kirkuk ee waqooyiga Ciraaq kuna dhammaata magaalada Baniyas ee Siiriya oo ku taal xeebta badda Mediterraneanka. Qorshahan ayaa u saamaxaya Ciraaq inay shidaal dhoofiso iyadoo aan adeegsan marinka Hormuus, sida ay ku warantay shabakadda wararka ee Middle East Eye ee fadhigeedii uu yahay London. Warbixintan ayaa waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin Ciraaqiyiina iyo kuwo kale oo heer gobol ah, kuwaasi oo sheegay in heshiis lagu soo celinayo dhuuntan oo dhirirkeedu uu yahay 800 oo kilomitir la filayo in lagu dhawaaqo dhowaan, gaar ahaan kulanka toddobaadka soo socda Aqalka Cad ay ku yeelan doonaan ra'iisul wasaaraha Ciraaq Cali al Zaidi iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhuuntan shidaalka ayaa xirnayd tobanaan sano, waxaana si weyn u gaaray burbur. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare.
ayaa waxa uu sheegay shabakadda Middle East Eye in dhuuntu ay u badan tahay in gebi ahaanba la bedelo, taasi oo qaadan karta 2 sano ilaa iyo 3 sano. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in shirkado Maraykan ah horay loogu diray mashruucan inay soo qiimeeyaan, taasi oo macnaheedu uu yahay in Maraykanku uu raadinayo wadiiqooyin shidaalka lagu dhoofin karo. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay, madaxweynaha Maraykanka markii dagaalkan uu dhacay iyo markii uu yidhi waan xirayaa marinka Hormuus, Iiraan ay xirtay, intaas wuxuu dhihi jiray marinka Hormuus anagu ma u baahninba, Shiinaha iyo waddamadaas kala isticmaala. Hadda sheekada marka waxay maraysaa shidaalka intii laga soo qaado Ciraaq oo dhuuma lagu soo qaado oo Syria la dhex mariyo in laga dhoofiyo badda Mediterraneanka. Hadda waxaa laleeyahay kaydka shidaalka ee Maraykanka wuxuu hoos u dhacay intii ugu badnayd muddo ilaa iyo 1983-dii. Madaxweynaha Maraykanka muxuu lahaa dagaalku markuu bilowday? Kayd nagu filan baan haysanaa. Laakiin waxay waa isgureen. Iirana waxay wacad ku martay marinkan Hormuus in ayadu ay ka talisa mooyaane inuu xirmi doono. Hadda waxaa dhici karta Cumaan iyo Iiraan inay wax isku raacaan, oo hadda kulamadan u socda labada wasiir arrimo dibadeed ayaa waxaa la filayaa in wax ka soo baxaan, inkastoo arrimahanna laga warsigi doono wixii ka soo kordha. Waa hagaag. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, dhanka Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil weeraro ay ka geysatay. Ilaa toddoba qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen weeraradaasi, waana kuwii ugu dambeeyey ee Israa'iilkaasi ay ka geysanayso. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Xubintan waxaan idinkugu haynaa sheeko xiisa leh. Waxaa la yidhaahdaa diinta Islaamka waxaa lagu hayaa dacayd aad u fara badan, in la magaca xumeeyo, muslimiinta la sumcad dilo, laakiin sidaasi ay tahay waa diinta ugu kobaca badan caalamka oo idil. Halkaas maxaa ka cad? Qowlkii Eebbe subxaanahu watacaala ee uu ku yidhi Qur-aankan aniga ilaashanaya. Hadda waddanka Spain ayaa waxaa ka soo baxday daraasad cusub. Waxaa la xaqiijiyey in diinta Islaamka ay noqotay diinta ugu kobaca badan, walow muslimiinta waddankaasi ay ka yihiin 5%. Macnaheeda boqolkii qofba shan ayaa muslimiina, laakiin maxay noqotay diinta dadka ugu badan ama ay qaadanayaan ama dadka dhalanaya ay ka soo jeedaan. Haddaba sheekadaasi aynu ku sii soconnaya. Tirada muslimiinta ku nool waddanka Spain ayaa gaartay qiyaastii 2,400,000 ilaa 2,500,000 oo qof bilowgii sanadkii aynu ka soo gudubnay, taasi oo ka dhiganta 5% dadweynaha waddankaasi in muslimiintu ay yihiin, sida lagu sheegay daraasadda ay samaysay jaamacadda CEU San Pablo. Warbixintu waxay sheegtay in ku dhowaad 1.79 milyan ay yihiin muhaajiriin jiilka koowaada, halka qiyaastii 680,000 Spain ay ku dhasheen. Xogta Midowda Bulshooyinka Islaamiga ee Spain ayaa waxa ay muujinaysaa korar joogto ah oo bulshada muslimiinta, gaar ahaan Catalonia, Andalus, Madrid iyo Valencia. Kororkan waxa uu la xiriiraa socdaalka dadka waddanka imaanaya ama muhaajiriinta, dhalashada jiilal cusub iyo keenista qoysaska iyo dad kale oo iyaguna diinta Islaamka qaadanaya. Waxaana lagu soo warramayaa arrinta inay noqotay arrin si gaara xiise u leh, iyadoo tanina qayb weyn ay ka tahay ayaa laleeyahay waddamada Yurub in kobaca diinta Islaamka uu marayo meel aad u sarraysa. Maasha Allah ayaynu leenahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda Iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.